Qaar ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay aragtidooda ku aadan safarkuu ku gaaray dalka Kenya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed ee Kenya iyo Soomaaliya. Waa kuwan qaar ka mid ah oo u warbixiyey telefishinka caalamiga VOS TV xilli ay mikrofoonka la dhex qaaday.
Qalad baan u arkayaa in marxaladda hadda Soomaaliya ay maraysa Kenya maanarda heshiis lala gala. Kenya wax naga dhexay kale ma laha, habaduma naga dhexaysa, waa fikriyan iyo caqliyan, maskaxiyan. Kolley ra-iisul wasaaraheen khayr Allaha siiya, dadaal badan far badan wuu sameeyey, laakiin ra-iisul wasaare ahaan waxaan odhanaya ama aan leeyahay, ra-iisul wasaare, dalka meel fiican, marxalad fiican oo qurux badan wanaagsan baad ku wadaa. Adugu iyo madaxweynaha yaa laydin soo dhexgelin. Kenya waa dalkeed, waa dal shisheeye. Soomaali wax kali hadda danteeda ma aha, waa inay ku danaysataa. Maadaama marxalad adag aan marayna, waxaan ku talinaya ama aan odhanaya ama fikir ahaan aan aaminsanahay inay doorashadan afkeeda bir ragaagay, madaxweynaha ha soo noqdo ama madaxweyne kale cusub ha yimaado, ilaa amar dambe waxaan odhanaya ii sheeg bal in barnaamijkaasi ra'iisul wasaaraha ka tanasula.
Waxaan u aragnaa arrin macnaha soo dhoweyn u baahan wey, labada dalna macnaha xiriirkoodana soo celin karta. Laakiin khaasatan markaan ra'yigayga aan ka hadlo, waxay dan ugu jirtaa shacabka Kenya. Labada dalba macnaha waa isku dhaqan yihiin, xiriir ganacsi iyo waxay leeyihiin taariikh soo jireen ah oo macnaha aan la soo koobi karin. Sida macnaha markaan fiirino dowladda Kenya iyo Soomaaliya, Soomaali badanoo hadda waxaa jirta Nairobi degan, Islii aad ugu ganacsata. Labada dalna xiriir soo jireen bay leeyihiin, taariikhdooduna aad bay u fogtahay ilaa dowladdii hore kacaanka Maxamed Siyaad Barre. Kenya inta badan ganacsigeedu wuxuu ka tegi jiray Soomaaliya, annagana waxaan ka soo qaadan jirnay alaabaha yaryar, bagaashka iyo waxyaabaha caleenta iyo maxaanku yidhaahdaa sokorta iyo waxyaabahaas ayaan ka soo dhoofisan jirnay, annagana alaab ayaan u iibgeyn jirnay. Marka markaad fiiriso, labada shacab waa isku dhaqan yihiin, mana la kala maarmo. Waa laba dalood oo macnaha xiriir soo jireena leh, waa arrin loo baahan yahay.
Hadalkan waxaan qabaa inaasan macquul aan ahayn, maxaa yeelay waad ogtihiin Kenya heshiisyo badan baa dowladda federaalka Soomaaliyeed ay la gashay, mar walbana way ka baxaysay. Hadda waxaan dhihi karnaa marka siyaasad ahaan waxay ugu faa'iidaysanaysaa baddii Soomaaliyeed bay rabtaa inay xalaalaysato, ay murungeliyido. Marka arrinkaasi hadda wakhtigeeda lama joogo. Dowladda Soomaaliya doorasho ayaa maaragtay socota, bilaawanaysa, doorasho lagu jiraa. Waxaa la yidhahdaa man rakiba farasayni shaqa duburu baa la yidhahdaa, laba faris lama fuuli karo. Marka arrimaha siyaasadda dibadda marka waxaa la rabaa in hadda loo kaadiyo doorashada, markaan kadib ka baxno, ilaa heer madaxweyne ilaa heer ra'iisul wasaare, saasba hawsha loo wado. Hadda waxay dhibaato ay ku tahay, waad arkaysaan oo madaxweynihii ra'iisul wasaare xasaan idaacadaha ka maqlayno ayaa isku dhacay baa la leeyahay magaalada. Arrinkaasaa ku jira. Arrinkaas marka aad iyo aad baan ugu xunnahay haddaan nahay shacbiga Soomaaliyeed, noo ma qaadan karno. Maanta waxaan rabnaa Soomaaliya inay hore u socoto, dowladnimadeeda hore u socoto ayaan rabnaa. Shacbiga Soomaaliyeed haddaan nahay waxaan rabnaa nabad, barwaaqo, baraare in dalkan gaara ayaan rabnaa.
Kenya iyo Soomaaliya dad walaale waaye, laakiin baddayna bannaanka hanooga maraano, badda bannaanka hanooga maraano. Maxaa kuu soo haray? Dhulkayna bannaanka hanaga maraano. Maxaa kuu soo haray? Waxa kale siyaasi ama calaaqaad naga dhexeeyo, kaas dhib ma lahan, hala heshiiyo. Waa soo dhowaynayaa, hala heshiiyo, dhib ma laha in la heshiiyo, wax dhib ah keenaya ma jirto, laakiin dhulkayno iyo baddayno ha ku soo xadgudbin Kenya.
Kenya iyo Soomaaliya ayaa waxaa muddo dheer ka dhexeeyey xiriir soo jirin oo dhanka diblomaasiyadeed iyo ganacsiga ah, iyadoo uu safarka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu ku weheliyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq oo warbaahinta u sheegay in dhigooda ay kala hadli doonaan arrimaha ganacsiga iyo xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeyey dowladaha Kenya iyo Soomaaliya, aysan markaasi aysan marnaba ka hadli doonin murankii u dhexeeyey Kenya iyo Soomaaliya, taasi oo ku aadanaa sheegashada ay dowladda Kenya sheeganayso badda Soomaaliya.
Safarkan iyo booqashadii ay wasiirku ku timaaday intuba waxay ka mid yihiin sii wanaajinta iyo soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed iyo adkaynta xiriirka labada dal, oo ay ka mid yihiin isu socoshaha dadka, wax wada qabsiga, darisnimo wadaagga iyo wixii la halmaala. Safarkan inta aan ku jirno Kama mid aha in dib loo furo ama laga hadlo arrimaha khuseeya badda oo ah kays dhammaaday, maxkamadduna ay go'aankeedii sii dayn doonto. Halkaas Soomaaliya ugama furna inay ka hadasho, Kenya uma furna inay hadasho, African Union uma furna inay hadasho. Cid kale oo ka hadli karta ilaa go'aankaas maxkamadda ka gaartana ma jirto.
Inta badan heshiisyadii ay wada gaareen dowladaha Kenya iyo Soomaaliya ayaa waxa uusan noqon mid mira dhala, hase ahaatee lama saadaalin karo heshiiskan qodobada ka soo bixi doona. Xasan Maxamed Cali, Xasan Anteena, VOS TV, Muqdisho.